Maayna hadday 9 nin ay fuulaan waxba igama gelin.
Haye.
Inigu waxaad samayn kartiin haba yaraatee ee oo arrinka aad ka geli kartiin ma jiraba.
Totalis ba haye.
Totalis baa ilaa runtaan ku sheegaya de waxaan anaa qaba.
Haye.
Aan qabee haddana anigaa dee mas-uuliyadayda maanta ay kor ku xidhan taho kii aabaheed ahaa iyo kii kaleba.
Mobilka falaad yara saarba intaad codka noo dhamaanayso.
Arday wixii aad shidamee maxaa kaa sii aamin?
Waar walaal kolol bay soo gelgelaya iyo yarakaadi garwaata.
Naga Balog naga balog waa la balogaa siida.
May falaad yara saar intaad dhamaanayso waaba 5 daqiiqa waxya.
Goormaha wax way badan yihiin qof.
Anaa maanta uga dhowey dee ubadkaygana haya dee ayana dee ii dhashay.
Haye.
Waanan daba taagnaa.
Haye.
Waan daba joogaa imika, wallaahi laa imika dimidiyahan xunay soo dhigtay unbaan Boorama cidhibka iga saartay. Hay iga saartay dee waan daba joogay.
Haye.
Marka anoo daba joogo in yar in yar ii jirsamay ayay waxaan ay ku dhaqaaqday.
Haye.
Markaan walaalo wallaahi laa dhibaato xoogla iga haysata inanta.
Haye.
Inay waalan tahay maskaxda wax ka qabtay dhimirkaan doo malama macnaa aabaheed wuu ka taagan yahay.
Haye.
Lambarka aabaheed iyo lambarka inadeerkeed iyo walaalaheedba waan ku wada siin.
Haye.
Intaba anaa ku haya, haddana intaana anaa kaaga dhowo. Iniga maanta haddii laleeyahay inankiiniba wax kuula ee gabadha sharcigeega mara soo mara ayaa meherba igu xidhan ku socda lahaa baan ka idhi kaa fuulena waa walaasha.
Haye.
Anaa qaba, aniga mas-uuliyadeeda anaa hadday maxkamad noqotay hadday umad noqotaba anaa lii jooga.
Haye.
Anaa qaadanaya, inagu wax haba yaraatee bukaayad saahood aad ka bixin kartiin.
Haa.
Ma jirto walaal.
Waan gartay.
Ilaahay aamina, anigana aamina. Markaa anuu xitaa been baan sheego, waxaan ka idhi ninka aad u socoto ee Cabdikariima ee macalinka ah waa aniga ugu tegey harta sheekha ee xidhay, waa macalin Etoobiyana, waan xidhay baan ka idho. Markay xarir kasii baxsanaysay baan codka u dhigay.
Haye.
Iyadoo markaa dee halkii ay moraalka ay ku samay inay ku samaysata ay doonaysayba waan ka boogay.
Haye.
Gabadha Hargeysa lambarkeyga ee imika Hargeysa joogtay ee inanka ay waan haystaa.
Ninkani ninka In yar qaba Amiirow, in yar qaba. Ninkani waxa weeye Amiirow, in yar, in yar, in yar, in yar kelmad dadkan fahansiina. Ninkan waxa weeye waa ninkii qalbi qabay odaygii halkan nala joogay afka la'a weeye Ciise sida.
Biniaadamku waxba ma ogeyne, waa laba qof oo isku qaldama un ay ka dhigan tahay.
Haye.
Garadkana anigoo muda ninka ay igu sameeyey saantayda ku sameeyey qof kaloo bini aadana macalaabaheed maxaa ummadan kale ee midiyaa ka qaadaysa kumuu samayntii.
Waa dhab.
Waxna kama qaban karaan aniga anaa isaga jecelba waaba nin bilbaaxaba.
Haye.
Walaalo hadday Ilaahay aniga ii geystay maanta xaqaygina ay ku taagan tahay imika hadday nasab iyo ihir eegayso walaalaheed iyo dadkoogii bay la hadli lahayday iyo odaygii bay adeeci lahayd.
Haye.
Saan may noqonaysaa ninkana waa belmiid iyo bal soo saarto ciyaalkii deree Boorama saan bay ii raadinayaan.
Haye.
Iminka meelaha yare meesha yare dadka dee lagu toogtay maarata ee boosta.
Sida waa ka
Soo maaha sidan cadaalad maa garmaqaata waan diiday dee. Ani dadkayga waa loo raadsado laygu tuubaraacaya aniga.
Yaa walaal.
Ma cadaalad baa lii raadinaya mise anaa lay tuubaraacayayo caydaydii ceebahaygan odaygan hinaase iibaanka laygu tuuraa lambaradoodii loo raadsaday dartood.
Tubaraac maxay hadee?
No, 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 waa adeerkaabaa la shidaya iyo aabbaha ma aha odaygu wuu tegey isagu.
Adeerkay maahina waa oday uu samaystay. Waxa waa wax laga dambeeyo aniga igu tuumbaraacina dee halkan igu caayo.
Aabbahana
Adiga adeerkaa maaha qalbi, adiga adeerkaa ma waa
War waa Cabdiqaadir.
Adi adeerkaa maaha de waa
isaga adeerkii.
Waa beentiisa Adeerkii wuxuu ka ogyahay malaha maaha, waa oday meelaha uu kasoo qabsada weeyaan.
Cabdiqaadir adeer.
Anaa garanaya adeeradii dhulka ma joogaan.
Aabbaha baa noo Aabbaha baa ka dambeeyo noo warramo wax walba noo sheegay.
Inaad garta waad sheegan doontaa ee madnayro sugi.
Arrinaan muud iga geli daan codadka dhameeye idinkoo raalliga.
Jooga Dee walaalkay waxaan doonaya inaad walaalkaa iga qabato oo mar hadduu khashifkaasi dhacay warqaddii iga siiso. Inanku wuxuu ka yidhi halkii lagugu baaray taariikhda ay tahay soo caddaynteedu soo tuur. Way keeni weyday. Markay keeni weyday wuu ka yidhi inankii walaashay ay adiga iyo inankii ku qaban oo shaas inaga dhaxayse. Dad waa nahay aniga marshuuca ay soo gelin ciddii aad marka horeba isqabteen. Uunba ama ku furi kartee ama ku geyn kartee. Walaashay dhibta xaggaa igala marguuyi. Waxay ka tidhi sheekh xigtada iyadoo Sheekh Ciise la idhahday tidhi oo ilay tidhi sheekha weyn la xidhiidhiya sheekhaaba iga kii furi. Sheekhiina wuxuu yidhi doorta gabadheeniina waan qabnay. Ama uray noo soo qaadee ama jiray noo soo qaadee. Dee maba hayno anigu telefoonkayguna Xamar maba gaadhee. Eesuuna Xamarka uu ka yeesha saana ma naqaano. Horta bal gabadha Xamar joogtay ee la sheegayo horta bal gabadheeni aan aragnay alla keeno. Noolka halkaa looga diray. Gabadha halkan waxaa yaallaa kay labadooda aabba walaala yihiin baa yaalla magaalada la yidhahda Xariirad. Way labada aabba walaala yihiin. Iyo eedooyinkeed baa yaalla. Bartaasay mato reerkii ay joogtay Xamar baa soo ambabaxshay. Xariirad bay tigtay. Ciyaalkeedii Xamar Hargeysa joogay may soo mirno may soo eegin. Xariirad markay imatay iyaa ninkiina lala hadlo la yidhi gabadhii waan haynaayo kaale. Ninkii afkaar baa laga qaaday waxaa la yidhi reerkaagii maa kahaysana ku taqabashiinaa mise way kaa dhimataa laga yidhi. Wuxuu yidhi waa aqli dumare. Aniga ubadkaygu oo aguumuba igaga daranay hooyadii baa suuqa gashay la yidhaahdee macal culayskeeda waan ku qaadan buu yidhi.
Waaye.
Arrinkii halkaa markuu soo gaaray buu ninkuu yidhi macal culayskeedaas waan ku qaadanoo waa sacaygii oo iska soo ooftay. Aabaheedna qarashkii lagu ambabaxayay ku soo diray.
Waan gartay.
Uuna u soo duceeyey inankii wuxuu yidhi aabba ducaygaa kaa dhacdee.
Eeg weliba bartaa eeg sacaygo iska soo oftay dadku kulley badi lahjadanu ninkan ku hadlay mala lama fahmaye. Waa de gaadhigaygiiyo raran anaa saa ku kaxaysanaya weeyaan.
Hooyadaa wase meesha isagoo kaaga daga garacayo hooyadaaba.
Yaa walaal, maxaa kugu dhacay?
Qarashkiina waa kaa.
Odaygana dhiladu qaba waan garanayaa adeeruma haddaan qol ka soo furan dhilada baase ku dul tumanaysa hooyada.
Maa isteji bal war maxaa kugu dhacay Maria?
Aniga haytuu baraaci Inankiina dufaaca u qabtay darteed baa igu to waqaadiida qarmqaate.
Ma qalbi.
Qalbi qalbi halow qalbi may maqlaysaa?
Cadaalad ma tuubaraac inankooga
Maxaad rabtaa walaal, maxaa rabtaa, maxaa rabtaa?
Qalbi may maqlaysaa?
Socda ninkan ilaa shalay toole waan diidaano.
Naa qalbi may maqlaysaa?
Ilaa shalay bay caayiyey haye.
Halo.
Waar heedhe, naagta maxaa loo sabaalaynaya?
Maxaa iga galaaday?
Naayaa, dhegeyso. Meeshan adaa yimi waar balinkaada wasiirka wasiirku bal inaad erasug naayaa dhegeyso.
Maamay qalbi may maqlaysaa? Hawshu ma dhowa. Weliyaa isgaadhay, weliyaa isgaadhay baxshaamay fadhi meesha.
Meeshan adaa yimi kiis baad keensatay.
Maxaa lay qabanayaa mise anaa lay tuubaraacaya?
Kiis baad keensatay kiiskaagii baa lagaala shaqaynaya intanba maad hayn.
Bal mudii gal anaa la hadlaya.
Intaa mid dufaacaysi ma aniga lay tuubaraacayaayo.
Anaa la hadlaya, anaa la hadlaya qalbiga, sug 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 anaa la hadlaya.
Intaa dad la raadsaday codad beena layga samaynaya.
Gabadhu may walaata inaad iyada iyo Cabdiqaadir soo dhaawaan be.
Bal sug sug aan la hadlaya walaal, horta qalbi, horta qalbiga dhegeyso.
Waan diidaano. Anoo baa iga qaaday baa intaa meesha joogo. Wallaahi bilaahi.
Walaal dhegeyso walaal. Walaal walaal dhegeyso.
Ninkanan waay maxaa dadkayga u geeyay? Yuu yaqaanaa ninkii inankiina soo raadi baa laga yidhow ku xumaynaan oo igu xumaynaya ugu shidaya darteed. Maxaa helay u raadsaday dadkaas dhila xun baa siisay dhilada xunay Sacad Muuse haddana halka ka caawa dhilada xunay odayga ku dultumanaysa sharmuutada way arki
Aab ma aabbaha ma ma aabbaha ma aab
Ma inaadan ceeb lagu dulcaysanina inaadan xisho qalbiye.
doontaa Ani maxaa dadka waay lagu tuubaraacaya ii sheeg.
De walaal.
Inankoo
Qalbiye laguma tuumbaraacayo walaal
Walaal bal Maria sug.
lama rababa hooyadii
Anaa la hadlaayo isuu balaama. Qalbi may maqashaa?
Anaa hooyaa baa u noqonaya.
May maqashaa qalbiga? Qalbi may maqashaa?
Maa cadaala walaal sidan.
Horta muud galbal adi.
Maxaa beenta layga
Dhegeyso.
Waxa waa leeyahay.
samaynaya?
Horta waxbaan kuu sheegaya, dhegeyso. May maqashaa in adeer?
Haja haja.
Habar yar aan ismaqalno, ana habar yar baan ku ahay, dhegeyso.
Runta horta, runta rab daana dhegeyso he, anaga he ana dhegeyso horta, adi nama liidana dhegeyso. 4 cishana kiiskaaga ku jirnana dhegeyso. Qofkii kusoo qabta aniga ahaaye oo kiiskaaga bilaabaye. Dhegeyso qalbi, kiiskaagan saan u daba soconay, adun baa hadlaysay, adun baa hadlaysay ina adiga oo qofkii Haa, ku soco garma qaata, runta ka hadal.
Annaga maxaa nugu kaa dhex jira markaa? Bal isuga bal walaalo Walaalo qalbiyey Qalbiyey, qalbiyey, dhegeyso walaalo.
Maxay tahay dubraac sheegayso? Ma aabaaba dubraac noqday?
Annagu waxaas dad aday kuu soo jeedeen shan
Ninkan codadka inee shidaya shalay buu igu xumaynaya, inankoogu dufaacayay.
Soo duubay aniga kula hadlay mise qalbiyaa soo duubay?
War horta animaad dhegeysatid
Shaqsigaygaa soo duubay wiilka maxaad u haystaa? Anaa soo duubay codadkee.
Animaad dhegeysatid walaal horta. Qalbiyey qalbiyey
Mis qalbiga marka hore aan kudhi codod karshada iskaamu.
Qalbiyey. Aabbaha aabbaha codka aabbaha ma shidnaa mise waan iska daynaa?
Waxaa la moodi lahaa iminka inaan
Aabbaha ayaa kaaga dhow. Aabbaha haddaanaa raadin yaan kuu raadinaa? Aabbahaa soo raggan la xaajoon maayo. Ma aabbahaa raadinina baana tiri. Dadkan waxaa noo geeyey inaan raadino aabbaha lambarkiisaanu heli layn. Aabbaha lambarkiisa nooma
Igu dhilada igu haya aniga aye oo markhaati ka ahayd.
Yaa ku caayayey? Inaad yaa ku caayayey?
Maxaa lagu tubaraacayaa?
Dee ma lambarka aabbaha waaye
Maxaa lagu tubaraaca lagu xumaynayaa?
Waar heedhe garma qaatay inaadeer waa maxay nayaahe inaadeer adaa meeshan yimi, adaa kiis kansaday, adaa yidhi waxa weeyaan nin anigoo ka ordaya nin kale i wasay oo aan uraystay.
Waaye saa doonaysaa inaad u noolaato haddaanaan dadkan la xiriirin saad rabtaa inaad u noolaato.
Inaadeer sababaad kiiska isaga washay 4 cashaa dadkan halkan kuu fadhiyaan oo ay kula shaqaynayaan oo waxa weeyaan nimaanaad garanaynba oo intuu iska kaa kala riday aad sawirkiisa garan weyday, xataa sawiradiisa halkan lagugu keenay. Sababaad isu waasho aad waxa weeye dhulka isula dhacdaa ma jirte.
War sawirkayga Cabdi Fadalo ma ku dhaarinay.
Halkaa fadhiyo hawshaada ha lagu dhameeyo. Reerkii ninka waxa weeye ku ureeyey baa halkan jooga, kii waxa weeye ku qabay baa halkan jooga, aabbaha baa lala hadlay.
Waxay doonaan ha ku hadlaan waa
Sababtana isu waalaysa waa lay tuunba raaxaya, halkana lacag lagaaga ururinaya, waa lagu caawinayay, caafimaadkaaga laga fikeraya, waxaa lagu leeyahay kay ku eryanaya baa lagaa reebaya.
Mise ma sheeganaysiin?
Marka ciddan baase kuu tuunba raacaya maxay tahay?
Haysta. Haystaani waxba aysiinina.
Fadhiiso halkaa haddaad doonaysa caawimaad, haddii kalena de garab fakaaraya kata fakaaraya.
Ay war Cabdi
May, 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 u kaadiya, u kaadiya.
Ka daa.
Cabdi Fadalow, inaad u yara deji. Waar garmaqaato, may maqlaysaa?
Haa wasiirka, inadeer.
Inadeerow, hawshani soomay dhammaan?
Way dhammaatay haa.
Garmaqaato.
Ya.
Haa.
Kaadi.
Haa.
Halkaa qof ay igu soo saaran goosha baa imanaysa inaadare.
Hawshani
Haye, way dhammaatay walaal, haa. Haa.
Hawshani soomay dhammaan?
Haa, way dhammaatay.
Inaadan imika inanta ma in aabaheed iyo hawsheedii loo diraabaa la doonayaa mise garnaqsi kalaa inoo hadhay?
Maya, wax allaala wax inoo hadha ma jiraan inaadeer. Dad baa ina daawada.
Haddaba
Afartii horta sug wasiirkow, afarteena qof ee daaqada saaran ma nihin.
haye.
Kiiskana kiis culus buu ahaa.
Waa run.
Aabaheed baan la hadalay inaadeer.
Waa run.
Codadkaasoo dhan amiiro intaad dhaaftidba codkii aabaheed anoo aan la hadlay u sheeg bal ha dhegeysta aabaheed wuxuu nagu yidhi.
Waa run.
Codkaan walaal ma duubin haddaba ii soo dira.
Anoo yar Maariya haysa.
Kaasuun bay ahayd marka horeba inaad u shidid.
Anaa shiday, anaa shiday, isug.
Qalbi baa haysa.
Ish bes.
May kaasuun bay ahayd marka horeba inaad u shidid. Markuu aabaheed dhammaadana sidii aynu isku ogeyn uun inantan hawsheeda inaynu ku
Aabaheed wuxuu ku yidhi okay inaadeer wasiirku dhegeyso. Qalbiga aabaha wuxuuna yidhi haddaba dhegeyso, halkaa ka dhuux. Haddaan kaa khaldanay waa iska kaaga qabanaysaa.
Halka aabbahaana wax tuumbaraaco ku jira ma jiro.
Aabbahaana meelu tuunbaraacana waaye.
Hawsha hadalka aabbahaa ku qanac hadduu saxsan yahay iyo hadduu khaldan yahayba.
Bal aabahana dhegeyso. Ha dhegeyso, waxaan kaloo dhan naga daaya. Dhegeyso ka aabaha. Simbal maxaad walaa u cadhoon? Maxaa isku waalay? 4 habeen baa halkaa kuu soo jeedaa, labadii habeenimo ay waan iska seexan karayay. Waxaan doonaya adiga inaan ninkan wadda kaa mariyo, aabbahana aan helo.
Soo jeedo walaala, ma diidayaan waxa waa ay qabateen halka, waa ay qabateen, laakiinse ninkan imika meesha kusoo biiray inankoogu dufaacaya sacayga soo futay. Nacam, ninku naagta muu furin.
Walaal
Anaa kusaqaad ka qaatay niga yidhi way arki weydeen.
Faraha ka qaad fara naga dhaaf walaal macaan.
Saaqnima idinka dhadhaminaysa ayaa anu inanta mala hadlaa. Qalbiyay dhegeyso.
Waan shidayaa, isuga haddaba codkan shidaya. Ma garmaqaato waaba ninkii dhanaa kiiska ku jiray be garmaqaatadii diiday kala aaminaysa marka.
Codkaa la shidaya, muud gala, muud gala. Muud gala.
Waxaan leeyahay gabadha ayaatan wareer waxaan ku hadal kuugu dhamaynayaa ta gacanteeda soo gashaan u talinayaa. Wey tala seemka ugu hayo. Wey waa ka arrintaa ugu dhan.
Waayahay adeer, anigana si wacan may maqashay Sacdow?
Haa, waa ku maqlaya.
Horta soo dhawow, waa ku salaamaynaa. Annaga iyo hablo kale iyo wiil kalaa meesha wada saaran. Adeerow, horta baasha sagaarada soo ma taqaanid?
Yaa.
Sagaarada ma taqaanaa? Sagaarada baasha la yidhaahdo, baasha yara sagaarada duurjoogta ah.
Aad baan u aqaana, miyi magaalada waan soo maraa.
Soomaalida waxay ku mahmaahdaa sagaaro qoor qabasho biyo kuma cabto. Haddii sagaarada bahasha yar ee taalka yar aad qasabto, wixii ma samaynayso, ogtiidaysa oo kaa girifgiriflaynaysa.
Hay.
Qofna wuxuuna doonay laguma qasbi karo, horta waa kow.
Sagaarada mee aadi kuma maqlaya, sagaaradii baa ugu dambaysay. Hay.
Qofna wuxuuna doonayn laguma qasbi kara baan ku haddaad adigu socdo doonay ma samaynayso, wuxuu doonaba ahaada, baa ku wacnaadaa baa ku soma hayadhi. Wixii aana doonayn cidi kuguma qasbi karta, Sacdo. Ka qaado calaashan isagiina inantii nin raba ma ahee, inantaadii aflagaadadan ku socota iyo caydan ku socota, ninkan miyaad kula socotaa? Xitaa fan hadduu inantaadii rabo uu leeyahy, war inantii waan rabaa maanto, inantii inaan guursado, aan sidaydii ahaato, aan dhaqdaan rabaa iyo gurigeedii kusoo noqotaan rabaa. Inantaada in sharmuuto lagu yidhaahdo oo kaalaxad lagu yidhaahdo oo naakirad lagu yidhaahdo, miyaad kula socotaa ninkan? Inantaadii in lagu yidhahdo naakirad baatay, kaalaxad baatay oo sharmuutaatay oo isirkeeda
Saanis ma maqlayno, aaba, saanis ma maqlayno.
Adeer, meelada maqlay?
Hay, saanis ma maqlayni, hay.
Hadda may maqashaa hadda?
Iminkaa ku maqlayaa.
Adeerow, inantaadii ninkii
Aflagaadadii cayda.
Inantaadii in la aflagaadeeyo oo la caayo oo lagu yidhaha sharmuutaatay oo gaxbad baa tahay oo naakirad baa tahay, uu miidiyaha ka yidhaahdo, cod uu soo duubu ku yidhaahdo waan ku dilayaa oo naftaa kaa jaraya, adeer miyaad ku raacsantay ninkan? Su-aasha ku weydiinaya waa taa. Inantan adagaa dhalay, inantan ninkan wuxuu leeyahay dhaqashadeeda ee dhiiggeeda ma laha, dhiiggeeda adigaa leh, wax u bada inantaasaad haysataa. Adeeroy Sacdow, dhegeyso adeer, ninku hadduu qaarkaaga kuu dhaafo, inantan waa inantaadii yarayd, adigaa dhalay, hooyadeed buu aflagaadeynaya, isirkeedu caayaya, dad qaba.
Waan maqlay, waan maqlay, waan maqlay. Waxaa dhan waan hayaa, waxaa dhan waan hayaa.
Waxaasoo dhan haddaad hayso, ninkan maxaad ula xaali weydaad u odhan weyda, war inanta sidaan u cayso maba dhaqan kartidba, mas-uulba maaha?
Waan la hadlay anigu, waan la hadlay ayaantii dibadda, ayaantii awligaa ka caytamay dibadda, maxay maga maqashay?
Sacdow, dhegeyso, hadalkan kuu dhameeyo. Sacdow, siduu mas-uulu noqon karayaa ninkaa intaa la eg, berigaa la ega maanta ee inan gabadhii uu qabay kula naakirad baato sharmuutaatay, suu dhaqan karaya gurigula noolaan karaysaa? Bal ii sheeg, aan ku celiyaa taagan tahay oo ha ii timaadee, bal waxaan coda baad haysaaye, adeer, sidee ula noolaan karaysaa? Muhiimaddu waa taa, sidee ula joogi karaysaa? Ninkani inantan ma rabo. War hadal badan lama saarnaado. Inantaada ninkani, adeer, ma rabo.
Hay, kuma Maqlaysaan adeer, kuma maqlay.
May maqli hadda, may maqli?
Hay.
Inantan ninkani, inantan aad dhashay ee Haboon, ninkani ma rabo. Inuu dilo uu rabaa, dhiiggeeda u muuqda, inuu atasha dhaafiyo hal ku rabaa, wejigeeda arko. Adiguna ma fahansanin, adeer. Adeerow, ninkan gabadhan hadday ka tag oo iskaga soo tagtay oo ay joogto meelaha imika Somaliland joogto, abtiyaasha dhex joogto, ha iskaga tago. Warqadeeda had warqad ka haystana ha siiyo, adeer.
War agteeda ma mari karaan hadduu saan imika doo mari karayo, adeerow.
Adeer Sacad, ka raadinaya.
Saani kuma Imika ku yar maqlay.
Soo kala weydiinaya, Somaliland baa ka raadinaya ee Boora ma jooga isagii, ee iyadii raadinaya, iyadii baa doondoonaya ee codadkiisii.
Waxba ma doondoon, maba waan maba tegi karaa halkaa ay joogto, masaa tegayaba anigu joogo ognay.
Soo Boora ma jooga?
Ma joogo, ma joogo.
Halkuu joogaa?
Ma joogo, Xariirad buu joogo.
Okay, adeerow, ninkaa intaad la hadasho, waad sidii nin weyn ula hadasho. Inantaadii ninkan inuu ajasha dhaafiyuu rabaa, inantana adaa dhalay. War ninanta dhiiggeeda adaa le, adeerow Sacdow.
Kale lagu
Ninkan inta sidii nin weyn ula hadashaad odayaashii nuu kaxaysato, war niyo inantan hadday xumaatay oo ay kaa tagtay oo aynan ku rabin, cidna lama khasbe, warqadeeda uga qaadee.
Waxaan ku dhegeyso horta, meesha reer ma yaalla hadda.
Haye.
War hadalka hadal ma yar maqlaysaa, adeer? Dhegeyso.
Hadal, hadal, adeer.
Ma intii hore? Waar ma wixii hore may maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa.
Ma arrinkii hore?
Haye.
Mise ka imika?
Arrinkii hore.
Inta caydu dibadda u soo baxday.
Haa.
Dee nin waliba dhiigliba waxbuu dhandhaminayaa, oo nin kastoo damiir lihi waxbuu dhandhaminayaa.
Waay.
Oo qof walba biniaadankaba Ilaahay inbuu damiir ku abuuray. Waxna waa dumar, waana gabadh.
Waay.
Gabadhana waxa la yidhaha waa mire Mare Maxamuudi mataqaanaa waa takafoka we.
Wey.
Hadday boor ku fadhiisato oo kolkaaba taashkuu ka muuqdaa maaha.
Hay.
Gabadhi waa Mare Maxamuudiya la idhaa.
Wey.
Waxa waa la iskaga dambeeyaa.
Wey.
Waad garatay maaha? Halkana reer ma yaallo, halkana
Wey. Haa.
iminka reer ma yaallo. Haddii de wixii lagu wada hadlaan maqlayniba.
Wey, waa run.
Ma gabadhaasi warqadiisa warqadeeda u siinayo mise de haddii reer kaloo halkaa yaalla anu kuma aaminayaba.
Inta kaa raba adeer, kaa rabo.
Ya.
Waa inta kaa
Kumaba aaminayaan, kuma aaminayo. Horta maadi fahanti hadalkan kule?
Haa.
Qofka biniaadanka ah reer markaad samaysata ama islaantaada waa lagugu aaminaa maaha?
Haa.
Haddii wax lagaa arka dib ma lagugu aaminayaa?
Maya.
Yaanu hadalkii ayaanta dhaweyd dabadeed ma aaminsaniba.
Wey.
Inantaydu mase ay annagu aan isku imaan lahayn.
Haa.
Mise halkaa dee reer lagu celiyo male.
Wey.
Awalse annaga usan la hor joognay oo waa lahayn ama gabadhi ama reer bay ku maqantay ama ku fiicantay ama halkaa reerkaaga iska haysan lahay.
Wey.
Wax dakhar iyo wax dunuub yar oo hore oo dee aan ku aragno ama iyadoo ay noo waranto oo macal dhibtan iminka la sheegayo, aniga markay iga tegaysay iima warin.
Wey.
Waxa weeye dee hadalkana waa niga maqlayo, war odayga dhalay ma dhaandhaan waa tahay inaad haysana waa ni maqlay.
Halkaad naga maqlaysa, halkaad naga maqlaysa?
Rag ka dhaliya baa loodhan baan ku hadalka adeeroy, wax walba ku qabsadaa.
Wey.
Laakiin rag unbaa ka taliya.
War.
Inantada waxaan ku horta aamin halka haddii toban ku aaminaa ma jirto. Sidaa warqadeeda u doodoonayna waan u doodoonayaa. Waa garatay maaha? Wax xeerar ku xidhayna way iska jiraanoo dee rag markuu iska hortago kolleydii tol baa yimaada ama dowlad baa timaada, labada xeer midun baa jira.
Wey.
Maad garatay?
Waa gartay.
May maqlaysaa?
Si wacan ba.
Ama xeer tolo de xeer xeeguma iskula noqonaynaa oo wixii dii jira dii horta ee jira halkaa waa la dhammayn. Ama ashkatiyadii dowlad unbaa la iska galaa lagu kala dhamaystaa.
Wey.
Anigu bishal baan ku yaan fasax yar soo galay, meel baan gaardiyaan ka ahay.
Wey.
Waashmaan ma taqaan mise gaardiyaan ba u taqaan?
Waar waan aqaanaa labadaba, waan aqaanaayo, ku soco, waa aqaanaayo.
Marka bil baa fadhinaa bil.
Haye.
Ya fasax galaa.
Wey.
Bishaan soo galay, bishaan soo galayaa.
Wey.
Anigu dee halkan arrin wax moodaan yaan doonanayaa.
Wey.
Ma garat?
Waa gartay.
May garat?
Waan gartay Sacdow, waa gartay.
Waa fiqida, waa fiqida, laakiin iyadanta waxaa tidhaa aabbahaaga ka ordayso malaha iyo muruubkaba la galun ka dhe, wax kale ma jiro. Adeero, warta waa inaad dadkaaga la malaysata, inaad dadkaaga ka ordoono maaha.
Waayahay.
Waa ka arrinku halkaa ku joogaa, anaa doodooni baan kuuli, anaa helaya.
Waay Sacdow, waa si wacan haddaad taagan tahay. Dee ninkaa dee arrintan publica usoo baxday ee cayda ee leh, aflagaadada leh, fadeexadda leh, dee aynu isla wada ognahay. Adu codadkii aad haysay, annagu aanu hayno adeer. Maxaa inantii imika Sacdow waa xaamil oo beriya saa dambe umulaysaa, ma garad? Bayd ay leedahayna ma joogto, meel allaale meelay joogto. Dee maanta ummadda dee dulsaar ku tagay ma joogtaa, qof xaamilo la dulsaar ku siiya dee kulli waa dareemi kartaa culays. Qof xaamilo oo reer dulsaar ku ah culayska leedahay.
Halka iyo cilmigu waa go'ayaa.
Qof inantu waa xaamila.
Marka waa markuu codka xumaaday, codka markuu caadi noqdan inay geynayso.
Yahay yaa akhi, civilization iska dhigno. May maqli?
Haa.
Iyo inantii reerkan kalena uur bay u leedahay, oo ninkan kale waa kuwa gacantu kaga dhacday, wiilkan kale dhalinyarada ee abtiga oo ahay reer Somaliland markay Hargeysa joogtay. Laba arrimood baa meesha madaxa iskula jira, ma fahanta in adeerow? In adeer, inantii haddaan kuu soo dirno, adigu qofka soo diri kartaa mas-uuliyad inantii kuu soo dirayo annaga nagala wareega. Annagu nima Soomaaliyeed baan nima reer Sheekh Isxaaqa baanay, inantaa abtinimaan u ilaalinaynaa iyo dee qadarkaa kale dhacay, ma fahamti? Adiguna aabaheed baa tahay. Qof mas-uule inantii ma u soo diraysaa oo gurigaaga inantii ma joogaysaa oo ninkaa iyo inantaa warqadii ma uga qaadaysaa oo xal ma raadinaysaa? Ninka sidan u caaya inantan ha ku celinaysa adu haddaad run doonayso, haddaad nin raga tahay, ninka inantaada sidan u caayaya ee sharmuuto kule isagoo qabo xilihiisii tahay haddaad ku celiso, wallaahi bilaahi tallaahi labada xiliyood intaas ka jarto qabriga isgee adigu is
Horta hadalka ku dhameeyaa joog adeero, dhegeyso. Hadalku waa la fiirlud.
Sii daa.
Hadalkaa horteed baan ku reer reerka yeelo horta ma jirto, ma garanaysaa? Maba aaminaya, maba aaminaya kulma.
Haye.
Maxaa kaa dhahayd?
Warkaa ku dhan waayahay.
Aaminka maxaa la yidhaha?
Kuu soo dirnaa oo qofka soo diraysaa mas-uul aanu kugu
Qofka bini'aadanka qofka waa lagu aaminaa maaha?
Haa.
Yaa.
Qof aan kuugu soo dhigno mas-uula inantii ma noo soo diraysaa oo aniga kuu keena oo adiga iyo aniga iyo noo dhexeeya, labadeena mid inoo dhexeeya, qof inoo dhexeeya ma haysaa? Adiga gacanta kaa geliyo, annaga gacanteeda ka wareejiya, ma haysaa sacdow?
Waxaan kuu sheegay, waan kuwa kuu hayaa. Waxa jooga nin siidigaya iyo buur ma gala saa imika iyada way haysaa lambarkiisa, ila hadalka dhe yaa.
Haye.
Hadday halkaa ku umushay iyo hadday la soo qaadaba, nin mas-uul ka noqonaya islaantayda walaalkeed baa jooga, lambarkiisa way haysaa.
Waa kow, waayahay. Arrintan kale ee reerkan kale maxaa kaaga qorshaysan? Arrinkan kale ee uurka ee ninkan kale Isaaqa.
Kaay anigu kaa anigu eegtahay waa kaanu arrinkiisa weli ma hayo.
Sidaan u haysto kuwa dadkoodii joogeen lagu keenay ay wada hadasheen, meedaan wada hadal dadkoodii?
Waxbaa Dee waan wada hadalnay, maxaan ka idhi anu?
Dee maxaa ka tiri? Ii sheeg waxaad ka tiri.
Ani saakayna galabta ila soo hadleen ma.
Waaya.
Waxaan ka idhi anigu markaan arrinkaas soo kala baxno een inantayda is aragno een is waraysano, yaa ha inoo ahaatee, waxaan anigu or arrin oon nila galaya anigu oon hayaa ma jirto iyaan ka idhi anigu.
Waayahay.
Maxaan ka idhi?
Taasina waa gobonimo, waa tala fiican oo because arrintan kalaa kugu taagan waa in arrinta kale iyo ninkan kale inanta iyo ninkan kala xalisaa, sax wey?
Xeerar baa iska jira, geysaan kuu sheego adeero, anu nin weyn baan ahay, ma garan?
Hay.
Wax waliba xeer buu leeyahay.
62 baa jira, 62 baa jira, anigu waa 62. Anaa kaa weyn.
Rag hadduu kule hadduu raggu kaba hadduu iskabaleekaado ma kala weyne, waxaan ku ee arrinku kolba meel buu joogaa.
Waa run, oda dhacmeed si oo kala sareeyaan baa loo kala guraa.
Yaa loo kala guraaye. Marka reerka ay waxaa jirta xeer anuna islaantaada naagtaada eeg, hadday ilmo ku soo rigtana ilmahaaga lagu qabsanayaa jirta.
Waa run.
Ma garat? Diindiya iyo ku xeer islaan iyo ku xeer ciisaaba.
Wey.
Marka waxa weeye ninka yaa may maqlaysaa?
Waan ku maqlaa, waan ku maqlaa, waan ku maqlaa sacdow.
War ilmaha melihi hadduu idhaayo dafiro, markaabaan reerkaa wala hadlaynaa. Hadduu idhaa meherkaygii bay ku dhalato waan qaadanayaa u idhaana, ha qaata ilmihiisadii, wax kale ma jiro.
Inantana waa ka furaya.
Xeerna kama dhaqaajinayo adeeroy.
Good.
Yaa.
Waa sax, waa absolute, waa siday tayba, waa kugu raacsanahay ba fikirkaa.
Ma fahante?
Fikirkaa waa kugu raacsanay.
Ayaanta deer ninka ay hawdiidu idhaanu ilmahan melihi halkaa ka keenteen geeya idhaa baan annagu dee leelahay reerkaa raabtiya dee gabadha dilow.
Reerkeygiina baabiise.
Annaga marka annaga sacdoo nagu soo jeedsay, ma Isaaq baad ku soo jeedsatay?
See lagu soo jeesanaydii?
Haddii uu diido yidhahdo anigu maaha maan dhalin, annagaa qaadanayna. Marka annagaa dhalay, marka annagaa qaadano, waa nin reer Sheekh Isxaaq oo annagaa naqaana xalkan waxaynu ku arrinsanayno, innagaa naqaana, rag bayna marka arag.
Yaa tee haa.
Dee seedigay maana anagu seediga ahayn, maxaa kaa qaldan?
Ma waa tiina dee gabadhan maad abti wahayn.
De waan unay gabadha soo seedi, xaggaanu seediga kaaga noqona, soo gabadha xaggeeda kaagama noqon ya.
Marka waxaan ku idhi arrinku wuu kala jiraa, kolba dhan baa yaa la guraaye.
Waayahay, waqti intee laag bay ku qaadanaysaa? Saacadoo dhegeysto, arrintani waa arrin serious ah, maaha arrin waqti badan iyo in laisuga iyo in laisjiito u baahan. Inanta waa
Horta dhegeyso, anigu dee ninkani waxa weeye anigu inanta aabihiis baan.
Waa sax.
Ninkana dad baa ka aabba.
Waay.
Hadduu Ilaahay u samaa, markaa iminka fasaxaa soo helo, anu aabihii baan dooranaya.
Fasaxu waa goorma, Sacdow?
Waar ma dheera, ma dheerana, waa bisha dhexdeedii, kan toddoba dhexdeeda wey.
Waay.
Ilaahay hadduu roo yahay, wixii war jira waan u warramayaa. Gabadheedana dee warqadiida iska bixiyaan, anu warqadda iska bixiyaan le. Reerka reer jiro halkaa yaalla haddii tolo ma jiraan leh.
Okay.
Waxaana uu jiraa baan leh. Dee dadka ay internet isku kala gurna, warqadiida iska siiya, arrinkaana wuu jiraay. Ama.